Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa duqeyn saacadihii la soo dhaafay ka dhacday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa deegaanada la duqeeyey, xogaha u dambeeyey howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse daawade, intaan u gudagelin warbixinteenna, haddaad ku cusub tahay boggeena, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka kale ee halkaana ku soo baahino. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duqeymaha oo ahaa isdaba joog ayaa lagu garaacay deegaano ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab sida deegaanka Ceel Cali Axmed, Ceel Bacaad iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare kala duwan. Sidoo kale duqeymaha oo ay fuliyeen saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay deegaano dhaca xadka uu Shabeellaha Dhexe la leeyahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, oo ah meelaha ay ka soo tallaabaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee u soo gudbaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in la bartilmaameedsaday goobaha ay ku dhumaalaysanayeen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay faahfaahin dheeraada ka bixiso duqeymaha iyo khasaaraha ka dhashay, maadaama ay xilliga dhacayeen ay intooda badan ahaayeen habeen. Duqeyntan ayaa waxaa ka horreysay mid kale oo habeen hore ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo lagu bartilmaameedsaday xarunta degmada iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya weerarkaasi ay ku sheegtay in lagu dilay horjooge Xasan Yacquub iyo horjooge Amiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay in la burburiyey dhammaan xarumihii, sidoo kale lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay ku sheegtay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shacabka weli dhex degan Al-Shabaab in loogu baaqay in ay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab markaa howlgalka duqeymaha ay dhacayaan. Digniin dowladda Soomaaliya waxay ugu digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha khawaarijta ku dhumaaleysanaysa in ay u dhowaadaan xarumaha khawaarijta ama goobaha ay joogaan cadowga, maadaama khawaarijta lagu beegsanayo goob kasta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Duqeymahan ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo duqeymihii dhowaan ka dhacay degmada Jilib ay geysteen diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duulaan culus ku haysa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya inay deegaano cusub ka samaystaan gobollada dalka.